Shirweynaha ururka ay ku bahoobeen waaxda hadal qoraalka baarlamaanada ururka barwaaqa sooranka ee Afrika oo muddo 5 maalmooda ka socday caasimadda Akra ee dalka Gaana ayaa waxaa dalalka shirkaasi ka qayb galay oo tiradoodu ay ahayd 15 waddan loo qeybiyey gobollo, iyadoo dalka Somaliland lagu daray qeybta Bariga Afrika oo ay xubno ka yihiin dalalka Tanzaniya, Kenya, Uganda iyo Somaliland. Shirkan muhiimka u ahaa baarlamaanka dalalka Afrika ee xubnaha ka ah ururka barwaaqa sooranka waxaa si weyn uga dhex muuqday waftiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaana ay wafdigu ka qayb galeen shirka ururka Bariga Afrika oo ka barbar qabsoomay shirweynaha. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay shirkii ururka Bariga Afrika ee maanta la shaaciyey, waxaa guddoonka ururka amaba balooga Bariga Afrika ee qeybta ka ahaa shirweynahan waxaa dalka Tanzaniya loo doortay inuu hogaamiyo guddoonka ururka Bariga Afrika oo ay xubin muhiimana ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan Somaliland ayaa shirkaasi kaga dooday in dalka Somaliland uu diyaar u yahay inuu qabto hoggaanka iyo shirka ururka Bariga Afrika ee laga hoos sameeyey ururka baarlamaanada barwaaqa sooranka kadib marka ay dhammaatay muddada dalka Tanzaniya uu xilka hayo, waxaana ay shirka iskula qaateen dalabkii Somaliland. Sida qoraalkan ku cadna, waxa uu dalka Somaliland hoggaanka u qaban doonaa ururka Bariga Afrika, taasi oo ah guul weyn oo ay dalka Somaliland usoo hooyeen wafdigan ka socda baarlamaanka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.